Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan maanta ka hadli doonnaa cudurka la yidhaahdo hypertension, dhiikarka cudurka la yidhaahdo. Waa maxay haddaba hypertension? Maxaa sababo hypertension? Sidoo kale calaamadaha lagu yaqaano hypertensionka ama dhiikarka, sidee loo daaweeyaa? Qodobadaas ayaan ku baran doonaa maanta. Haddii aan ku bilowno marka qeexitaanka hypertension, waxaa la yidhaahdaa waa high blood pressure, cadaadiska dhiigga oo bata. Hore waxaan u soo marnay blood pressureka ama cadaadiska dhiigga ee normalka ah in uu yahay 120/80. Macnaheedu systolic blood pressurekana waa 120. Wadnaha marka uu contraction samaynayo, marka relaxationka uu samaynayana ama diastolka waxaa la yidhaahdani waa ti aan dhahnay waa 80. Haddii la yidhahda marka dhiikar ayuu qabaa qofkani, macnaheedu 120 iyo wuxuu ka batay 80, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa qofkan dhiikar ayuu qabaa. Halkan waxaa noogu qoran marka normalka waxa uu yahay. Waxaa la yidhi 120 waa inuu ka yaraadaa meesha ugu fiican systoliga, diastoligana waa inuu 80 ka yar yahay. Haddii 120 80 ay noqdaanne dhib ma laha. Waxaa jira xaalad la yidhahda pre hypertension oo ah dhiikar ka hor. Waa marka uu dhexeeya qofka systolic blood pressurekiisa 120 ilaa 139, halka diastoligana uu dhexeeyo 80 ilaa 89. Xaaladdaa waxaa loo yaqaanaa pre hypertension, waa dhiikar ka hor. Macnaheedu dhiikar ma qaba qofka, laakiin halis ayuu ku jiraa. Marxaladda koowaad ee hypertension waxaa la yidhaahdaa 140 marka uu soo gaaro, waa meesha lagu xaqiijinaye, ilaa 159, ama diastoligana uu gaaraya 90 ilaa 99. Xaaladda labaad waxaa la yidhaahdaa stage two hypertensionka. Wuxuu ka batay systolkii 160, halka diastolkana uu ka batay 100 ayuu ka batay. Marka labada stage ayuu mari doonaa. Xaalad waxaa jirta la yidhahda marka hypertension crisis, oo hadhowda aan arki doono hypertension emergency iyo hypertension urgency wax la yidhaahdo. Waa marka uu ka bato 180 systolkii, kan kalena uu ka bato 120. Halkaa marka xusuusnow, qaacido common ah ayaa jirto oo ah markii systolka 20 ay ku korortaba, diastolkana waxaa ku kordhayo 10 ayaa kusoo kordhaysa. Marka tirooyinkaas qaabkaas ayay ku socdaan. Haddaba kee lagu xaqiijinayaa waaye? Ma systolka mise diastolka ayaa lagu xaqiijinayaa qofka inuu dhiikar qabo? Waxaa lagu xaqiijiyaa systolic blood pressureka. Haddii 140 uu ka bataba qofka, waxaa la yidhahdaa wuxuu qabaa dhiikar. Marka systolka ayaa ku xaqiijinaysaa. Haddaba maxaa sababo dhiikar? Maxaa sababo? Laba xaalad ayaa loo qaybiyaa horta dhiikarka. Mid la yidhahdaa primary hypertension, waxaa kaloo loo yaqaanaa essential hypertension. Macnaheedu primary ama essential waa isla macnee, waa idiopathic hypertension. Macnaheedu wax sababa lama yaqaano. Ereyga idiopathic ayaa wuxuu yahay causeka ayaa is unknown, marka wax la yaqaano maba ahanba, oo macnaheedu 90% ilaa 95 dhiikarka wax sababa lama yaqaano. Waana the most common, nuuca ugu caansanna waaye. Waxaa la yidhahdaa marka primary hypertension ayaa la yidhaahdaa, causekiisana lama yaqaano. Sidoo kale not curable, lama daawey karo, oo daawo qofka inta la siiyo uu ku fiicnaanayo Ma jirto. Only waxaa loo sameeyaa control, macnaheedu waa la controli karaaho qofka waxaa lagu dadaalayaa in blood pressurekiisii mar walba la yareeyo. Marka nuuca waxaa la yidhaahdaa primary hypertension. Causeka ama waxa sababane lama yaqaano. Okay, marxala nuuca labaad waxaa la yidhahdaa secondary hypertension. Secondarygu macnaheedu waa maxay? Direct cause ayuu leeyaho, ama waxaa la yidhaha pre existing condition, xaalad kale ayuu qofka lahaa. Macnaheedu cudurro hore uu u qaba ayaa jirto, cudurradaas uu qaba darteed ayaa waxaa ka dhashay marka dhiigkar. Oo tusaale, qofka wuxuu qabay chronic kidney disease ayuu ahaa, oo wuxuu ka xanuunsanaa kilida ayuu ka xanuunsanaa. Tusaale, renal failure ayuu ahaa, ama nephrotic syndrome ama nephritic syndrome, cudurradaas ayuu qabay. Gaar ahaan nephritic syndromeka isagaaba maxaa la lagu yaqaanaa calaamadihiisa hypertension ayay ka mid tahay. Marka mar qof kilida ka xanuunsan waxaa lagu arki karaa dhiikar ayaa lagu arki karaa. Waxaa loo yaqaana marka dhiikarka noocaasa oo qof hore kili uga xanuunsanaa ku dhacay secondary hypertension. Secondarygana wuxuu ka yahay 5% ama 10 ayuu ka yahay guud ahaan dhiikarka. Waxyaabaha kale ama cudurrada kale ee la xiriira waxaa ka mid a diabetiska, sokorta. Qofka qaba sokorta isagana mar dambe waxaa ku imaan doono dhiikar, oo waxaa la yidhaahdaa complicationka sokorta waxaa ka mid a inuu yimaado dhiikar, in qofka uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa cudurrada chroniga ah waa deriso, haddii mar mid uu ku dhaco qofka, midka kalena inuu ku dhaco ayuu u nugul yahay. Shayga saddexaad ee xiriirka lale dhiikarna keeni karo waa hypo ama hyperthyroidism, in ay yaraadaan ama ay bataan hormoonada la yidhaahdo T3 iyo T4 ee uu soo deeyo qanjirka la yidhaahdo thyroid gland uu soo deeyo. Labada xaaladoodba waxay keeni karaan hypertension ayay keeni karaan. Marka qodobka kale waxaa ka mid a layidhi Cushing syndrome, oo isagana ah cudurrada mid ka mida ku dhacaa qanjirka la yidhahdo adrenal glandiga ee kelida dul saaran, gaar ahaan qaybtiisa cortexiska. Isagana waxaa badan hormoniska ayaa badano, oo ay ka mid yihiin cortisol iyo aldosterone iyaa ku badan. Sidaa darteed aldosterone ayaa samaynayo in biyo badan iyo sodium badan lasoo nuugo. Haddii marka sodiumtu ay badato oo cusbadii ahne iyo biyo badan ay bataanne, cardiac outputkaa badan doono, kadibna waxaa ka dhala doona marka hypertension ayaa ka dhala doono. Waxaa kaloo la mid oo ayadana ka agdhow cudur kale oo la yidhaha pheochromocytoma, oo isagana ku dhaca isla adrenalka, gaar ahaan adrenal medullaha, oo ay badanayaan epinephrine iyo norepinephrine. Sidaa darteed ayagana waxaa ka dhala doono dhiikar ayaa ka dhala doona. Marka adrenalka cudurrada ku dhaco waxay qofka ku keeni karaan dhiikar ayay keeni karaan. Xaaladda kale waa pregnancyga, hooyada uur kale iyadana waxaa ku dhici karo dhiikar ayaa ku dhici karo, oo waxaa jiraba nuuc la yidhaahdo pregnancy induced hypertension, dhiikar ka dhashay uurka ka dhashay. Hadhowdana wuxuu isku bedeli doonaa pre-eclampsia waxa la yidhaahdo iyo eclampsia, ama Soomaalidu ay tiraa kalaamiso, waana halis. Marka in hooyadana lala socda xaaladeeda waa muhiim oo uurka markaa dhiikarka la xiriira. Marxaladda kale waxaa keeni karaa la yidhi drugiska, qaybo ka mida daawooyinka, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo oral contraceptiveska ee uurka iyo looga hortago, sida daawooyinka progesterone iyo estrogen. Kuwaas ayaa waxaa la yidhaahdaa oral contraceptives. Marka haddii gabadhii ay qaadanaysa iyadane waxay ku keeni karaan hypertension ayay keeni karaan. Haddaba waa maxay risk factorka? Risk factorka waa maxay? Yaa halis ugu jira marka? Waxaa halis ugu jira marka dadka laga hela marka qodobadani. Kow, waxaa ka mid a raceka, jinsi ahaan marka la fiiriyo African Americaniska aad ayuu ugu badan yahay dhiikarka. African Americaniska, dadka Afrikaanka ah ama Amerikaanka ahoo asalkoodu laakiin Afrikaanka uu ahaa, jinsi ahaan waxaa ku badan marka dhiikarka. Waxaa kaloo risk factor ah intake-ga, qaadashada maxaa la yidhahdaa sodiumta oo kale. Sodium badan haddii qofka uu qaato, macnaheed waa cusbadii, Iyaduna waa maxay? Waa risk factor kale. Marka macnaheedu cause ma ahan, laakiin qofka ayay halis gelinayaan. Ama ethanol oo kale, alcoholka qofka isticmaala. Waxaa kaloo ka mid a smokingka, sagaar cabidda, iyaduna waa risk factor, oo qofka sagaarka caba isagana wuxuu halis ugu jiraa in dhiikar uu ku dhaca. Marka waxaa kaloo ka mid a low potassium, marka qofka potassiumta ay ku yaraato iyo vitamin D levelska, oo potassiumta dhiigga ku jirtana waxaa la yidhaahdaa 3.5 ilaa 5.5 millimole per liter waaye. Marka low haddii ay noqoto, marka waxaa loo yaqaanaa hypokalemia, waxay keeni kartaa marka qofki in dhiikar uu ku yimaado. Marka waxaa kaloo la mid ah layidhi qodobkaasi vitamin D levelska markuu yaraado, sababtoo vitamin D wuxuu ka qayb qaataa absorptionka calcium, calcium in lasoo nuugo. Marka intaa marka risk ayaa loo soo gaabiyey. Factorska kale maxaa ka mid a? Waa family history. Marka haddii hooyo ama aabe ama awoowe ama walaal uu qabo, adiguna halis ayaa ugu jirtaa dhiikarki. Waxaa kaloo ka mid a isagane advanced ageka, da'da oo kororta, oo inta badan dhiikarka waxaa lagu yaqaanaa dadka waayeelka ah ayaa lagu yaqaanaa, 40 iyo wixii ka sii badan, inkastoo 40 ka yarna uu ku dhici karo. Laakiin yaa u nugul, dhalinyarada iyo dadka waaweyn? Dadka waaweyn ayaa u nugul waaye. Waxaa kaloo ka mid a dadka cholesterolka uu ku badan yahay, waxaa loo yaqaanaa hypercholesterolemia. Iyagana waxaa ku imaan karo dhiikar ayaa ku imaan karo, sababta wuxuu keenayaa cholesterolku waxaa loo yaqaanaa atherosclerosis, oo ah in xididadu ay adkaadaan, dhexroorkooduna uu yaraado. Waxaa kaloo ka mid a too much caffeine, kafayga aadka u badan oo qofka uu isticmaalayo, iyadana waa halis. Obesity ayaa ka mid a, cayilka, oo qofka inuu aad u cayila. Marka cayilka hadduu aad u batane, oo tusaale BMI giisa marka la cabiro uu 30 ka badan yahay, taasaa obesity la yidhaahdaahe, qofkaas isagana wuxuu halis ugu jiraa dhiikar in uu ku dhaco. Marka waxaa kaloo ka mid a restricted activity, qofka oo aan samaynaynin wax exercise ah marka, oo shaqada shaqa fiican ama shaqa uu exercise u noqon karta uusan samaynaynin. Marka tusaale inuusan lugaynin, almiita inuusan samaynin, oo maanta dhan, maxaa la yidhahdaa, mootada iyo baabuurka hadduu isku ilaaliyo oo jirkiisa uusan ka shaqaysiinin, uusan almiito samaynin, isagana wuxuu ugu jiraa halis cudurka la yidhahda dhiikarka. Waxaa kaloo la mid a oo isagana lagu yaqaanaa sleep apnea, dadka, maxaa la yidhahdaa, ay ku dhegtaan neefta, ma dad qaba ayagane respiratory problem qaba. Marka ayagana waxaa ku imaan karo high blood pressurekaasi in uu bato, marka kadibna hypertension uu ku dhaca. Marka okay, qodobka xiga waa maxay haddaba calaamadaha lagu yaqaana dhiikar? Qofkan inuu dhiikar qabo sidee lagu ogaadaa? Marka waxaa la yidhahdaa dhiikarku marka inta badan waa asymptomatic, qofku wax calaamad uu sheeganayo maba lahaba. Asymptomatic, wax calaamada ma sheeganayo, wuu iskala socdaa cudurkii. Sidaa darteed dhiikarka waxaa la yidhaahdaa silent killer, dilaaga aamusan ayaa la yidhaahdaa, oo qofka isagoon ogeynin ayuu waxaa suuragal ah inuu iskala socdo dhiikarkii. Marka sidaa darteed marka si suddenly ah ama lama filaan ah oo deg deg ah in hal mar uu ku dhufto marka xubnaha kale inuu baabi'iyo, marka kilidii oo kale, sidoo kale maxaa maskaxdoo kale stroke inuu ka yimaado, dhibaatooyinkaas ay ka dhalata. Marka waa silent carrier, oo qofka wax calaamada uu isku arkayo ma laha. Calaamadaha kale oo haddii, maxaa la yidhahdaa, muddo uu jiro uu isku arki karo waxaa ka mid a blurred vision, araggiisa oo daciifaya. Marka sababtoo ah dhiikarku wuxuu keenayaa wax la yidhaahdo retinopathy, oo wuxuu waxyeelayaa indhaha iyo aragga ayuu waxyeelayaa. Marka waxaa ka mid ah headache, madax xanuun tiro badan. Calaamadaana ugu roon oo ah midda ay dadku isku arkaan oo ay ku dhahaan, "War maalmahan madax xanuun tiro badanaan isku arkaye, dhiikar miyaa ihaayo?" Sidaa darteed marka headachegaas asagana waa qofku isku arki karaa. Chest pain ayuu dareemayaa, oo xanuun ka jira xabadka ayuu aad u dareemayaa. Marka taasina waa calaamad kale. Ugu dambeyn waxaa qofka lagu arki karaa nose bleeds, marka in dhiig uu ka yimaado sanka, marka oo wax sangoror oo kale ah dhiig inuu ka yimaado. Marka waana dhibaatooyin uu leeyahay dhiigkarka. Okay, wacyigelintu maxay tahay marka?
Lagu wacyigelinayaa qofkan kow inuu limit, inuu xadido ama uu yareeyo sodium intake, qaadashada cusbada iyo sodiumta. Macnaa sodiumta la sheegayo waa sodium chloride waaye. Marka waxaa muhiima marka inuu iska yareeyo mar walba qaadashada cusbada. Marka waxaa kaloo la mid a limit alcohol intake, qaadashada alcoholka iyo khamrigane inuu iska yareeyo. Alxamdu lilaahi, waayo Soomaalidu mostly, maxaa la yidhahdaa, khamri iyo shaqamaba kula haba, laakiin dhibaatada ugu badan ayaa waxay tahay cunista cusbada iyo qodobkan kale oo ah sigaar cabidda. Labadaa qodob ayaa waxay u yihiin marka in laga wacyigeliya ayay u baahan yihiin. Marka smoke cessation, sagaar cabidda jooji, alcoholkana iska yaray oo limit ku samay isaga iyo cusbada. Sidoo kale waxyaabaha lagu wacyigelinaya waxaa ka mid a bukaankii ama dadka qaba cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo in mar walba ay cabiraan blood pressurekooda, inay cabiraan, kadibna ay record gareeyaano, meel ay ku qortaan marka si ay ula socdaan bal xaaladooda, in dhiig karkii uu sii badanayo, blood pressurkii uu sii badanayo iyo in kale. Sidoo kale exercise program waa inay la yimaadiin si loo sameeyo weight loss marka, oo qofki miisaankiisa uu dhimo, waa haddii qofka u baahan yahay. Macnaheedu haddii obesity uu yahay, wuxuu u baahan yahay marka in miisaankii la dhimo. Marka qodobadaas marka waxay yihiin waa wacyigelinta. Okay, sidee loo daaweynayaa marka? Sidee loo daaweynayaa dhiigkarka? Macnaheedu daawo qofka uu inta qaato uu ku raysanayo ma jirtee, daawooyinkan waxay keenayaan in la kontaroolo dhiigkarkii, in la kontaroolo. Waxaa ka mid ah haddaba daawooyinkaas ama loo soo gaabiyaba ABCDD ayaa loo soo gaabiye marka si aad u xusuusnaato. A-da hore waxay u taagan tahay ACE inhibitors, daawooyinka la yidhaahdo angiotensin converting enzyme inhibitors ayaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin marka suffix la yidhahda pril ayaa inta badan magacooda u dambaynayo, sida captopril, enalapril. Marka prilkaas ayaa lagu xasuusan doonaa marka ACE. B-da waxay u taagan tahay beta blockers, kuwa joojiya receptorka la yihahda beta, sababtoo wadnuhu wuxuu leeyahay beta one receptors ayuu leeyahay, kuwaas oo adrenaline iyo ay qabsanaysa. Marka ayagana maxaa u dambeeya? Suffix la yihahda gadaalgale la yihahdo lol ayaa u dambaysa marka, ama olol dhe, sida ayaa ka mida atenolol iyo propranolol ayaa ka mid a. Marka waxaa kaloo qofka la sii karaa calcium channel blockers, oo ah kuwa joojinaya iyagana calcium channelkii xiraya marka, si aysan calcium usoo gelin muruqii wadnaha. Marka ayagana waxay ku dhammaadaan marka pine iyo amil ayay ku dhammaadaan. Marka waxaa ugu caansan hadda oo badanaa Soomaalidu ay isticmaashaa kaniiniga la yihahda amlodipine. Amlodipinekaas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo la isticmaali karaa verapamil, kaana waa la isticmaali karaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka digoxin, daawada la yidhaahdo, oo mostly ayada waxaa loo isticmaalaa heart failureka cudurka la yidhahdo ayaa loo isticmaalaa, laakiin waxaa lasoo ogaada in badan inay u fiican tahay dhiigkarkana, inay u fiican tahay marka oo qofka waxtar ay u yeelanayso. Ugu dambayn diuretics, kaadibadiyaasha in la siiyo si loo yareeyo blood circulationka. Marka macnaheedu blood volumeka si loo yareeyo oo jirka laga saaro biyo badan. Marka diureticska waxaa ka mid a la siinaya marka qofka oo mostly Soomaalidu ay isticmaalaan thiazideka iyo chlorothiazideka ama furosemide wuu isticmaali karaa qofka. Haddii kale waxaa loo isticmaali karaa spironolactone, waa la isticmaali karaa. Marka kuwaana waxaa laisku dhahaa diuretics. Marka waxaa muhiim ah qofka uu dhakhtar u tago, uu la socdo xaaladiisa, kadibna markaasi la ogaado meesha uu marayo dhiigkarka iyo sidoo kale in uu helo daawada ku habboon, sababtoo ah waxaa suuragala qof dadka qaar in dhiigkarka uu ula jiro cudurro kale, sida qofka dhiigkar qaba sokorna qaba, daawo walba lama sii karo. Sidoo kale qofka neef, maxaa la yidhahdaa, qaba neefta oo kale, daawo walba lama sii kara iyadane. Marka waxaa muhiima inuu dhakhtar la tashado. Waxaa la mid a hooyada uur kale oo kale, lama wada sii kara daawooyinkan. Marka taa marka waxaa muhiim ah in qofka uu la tashado dhakhtarkiisa. Marka intaa haddii marka uu sameeyo qofka ka cabanaya dhiigkarka, biidni illahi alkariim, wacyigelintaasna uu qaato, daawooyinkaasna si saxa uu qaato, in uu control u noqon doono Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu, dadka ka la xanuunsan cudurkani in Ilaah uu caafimaad siiyo. Waad mahadsan tihiin. La sii wadaaga asxaabta.